Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome idile. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Dhiirigelin khayr la-ana Allah iisoo dhiibay, adinkana Allah idinku anfacdo. Aamiin yaa rabbi. Howl haween waa ha iga dhammaanin. 100,000 oo mar haddii lasoo diyaariyo weli waa baahanaha, waayo celcelinta bilaash looma dhihin. Jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Dhammaanteenba soo dhawaada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qaarkeen waad ogtihiin, intaa hoosana ayaan saaxiib nahay, 10 sano ku dhawaadaa qaarkiin idinla shaqeynaya. Khayr Allah idin siiyo xasilka, ducada, farxadda, iimaanka, akhlaaqda iyo dadaalkiina idinka muuqdo. Waa ku mahadsantihiin. Naftiina u gargaara, Allah idiin gargaare. Aamiin yaa rabbi. Qofkuu Ilaahay wax siinaa, shan cunug, lix cunug, toddoba cunugee dadka qaar dabiibka ku dhex dhaleen, maasha Allah, welina waa u socotaa. Allah idiin siyaadiyo, waayo waa koolkoolinta naftaada. Waa jeclaan lahay Soomaali inuu dhaqan kafac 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 noo ahaado gacan isku haynta, oo aanan afka un layska weydiinin oo ficilkii la raadiyo. Wadamada qaarkood markaa aragtaan, waxay cunaan, waxay cabaan, waa wax ka caawinayo inay gabadha da'da u raagto, taranka u raago, quruxda u raagto, cimrigana Allah baxsho. Qofka goorka xaqa ku imaana Ilaahay baa naga og, laakiin dadaalaa Ilaahay idankiisa gaaraa. Sanadkan wixii ka dambeeyo, da-du hadday 30 sano gaarsiisan tahay ama da-dii dahabka ay noqoto, fadhi idiima yaalo. Waxaan taas idiin leeyahay wax kale maaha. Da'ba da-da kaleoo ka dambeysa raximku waa shaqeynaa, wuxuuna ku shaqeynaa inuu howlgabow rabaa. Sow xilli adiga uuna kuu xisaabsanayn ayuu shaqeynaya. Wuxuu shaqeynaya xilli aadan xaas ahayn oo caadada kuu saxsaneed fa dadka qaar, xilli ugxaantaada bil walba ay soo bixaysa laakiin aa wari wacaalba u haynin, xilliga aqligaagu soo daadegay, muhiimadda taranka aa fahantay, ka faa'iidaysadii fursadda aa fahantay. Waxaa laga yaabaa saaldayn inaad la kulanto. Gacan ku haynta oo hagarbaxa haddiiba 30 sano la gaaray, sababta oo ah da'ba da'da kaleoo ka dambeyso inuu fariistou rabaa, inuu howlgabo, retired inuu noqdo ama inuu howlgabou rabaa riximku. Adigana haddaaba soo baraarugto fo dadka qaar aqligaagu soo daadegay, wax allaala wixii adduunka ugu fiican igu qabaatahay waa ka daba ordaysaa. Marka Allaha sahla, Allaha saqiro. Sanadkan wixii ka dambeeya da'diina aada uga warqaba, aada uga warqaba. Waxaa ugu roonaa laheedba duco, daryeel, farxad, information, nafaqo, koolkoolin oo dhan. Daaha Allah idinkaga qaaday, isku ogolaada. Maxaan saas idiin leeyahay? Gacan ku haynta Soomaaliya waa ammaante, maasha Allah. Meesha maadaama ay tahay meel dhiirigelin, meel waano, meel dumar weliba ay ku nastaan ay tahay, meel aan ugu talagalay gabdhaha aan la shaqeeyo ama kuwa mustaqbalka aan la shaqeyn doono ama kuwaan beri la shaqeeyaba inay ku wada nastaan. Dhiirigelinta waa inoo muhiim. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Fadlan wax qabsada. Waxa aa qabanaysa kow ha kuu noqoto duceyso Ilaahay inuu albaab walboo khayr kuu leh kuu furo dhammaanteenba. Arrinka kale inay noqoto ku sabar xaaladaada, ku sabar dantaada, ku sabar daqligaada, ku sabar waayahaada, ku sabar calafkaaga. Ilaahay idankiisa khayr, waayo qof walba waxbaa u qoran soma. Eed ma samayn karna, because hadduu Ilaahay kuu qadaray in ay ilmaha kaa soo raagaan, waa soo raagaan, adigoo weliba daqli maanta dhibaato kaa haysan, aqoon leh, aqri karo, gada karo, cunaayo, wax walba sameynayo, baa ilmihii haddana kuu qabsoomi karin. Waa amar Ilaahay. Waxaa laga yaabaa hadday kuu qabsoomaan xataa fadadka qaar inay soo qubtaan ama soo dilmaan ama miscarriageka soo noqnoqdo. Wax koos gareeya Ilaahay baa og. Hashii hila badan ka cabtaay hila laga gaara mataqaano. Sometimes waa ilna gaartay, sometimes waa dadku ma jecla runtii inay qirtaan, laakiin way dhacdaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor gabar baa xaasaheed, nin baa qabay. Ninka marka wuxuu ahay dhalinyarada faraha looga gubtay, nin aad u dhib badan markuu yaraa. Markuu kala degay oo weynaaday oo shaqaystay oo reer gabar jeclaaday, waxaasaa gadaalay idu ka aragtee. Dadka qaar aqoon uma lihin yaraantooda waxay soo qarribeen. Marka Ilaaha ka cafiya. Waxaa layidhi waalidkii dhalo aad u soo xakaaray.
Waalidka Soomaaliyeedna ma jeclo ilmo dhib badan. Waxay jecel yihiin ilmo yaraanta ugu kaalmeeyo, ilmo afgaaban, ilmo xishood badan, ilmo akhlaaq fiican, ilmo diinta ku fiican, ilmo dadnimada iyo iskuulka ku fiican, ilmo u kaalmeeyo xoogo ilmaha xataa ay ciyow helaan. Curadkaagay dhahaan ceyriinkaa lagu cunaa, miis asoo yarow kuu kaalmeynaa, ya wax walba kabahaaga isku soo dugaya, musqusha biyo kuu dhigaya, cuntada fadhiga kuu keenya. Ilmaha waxaan uba dhalnaa, waatay Soomaali tiriye, wax la dhalay dhulkaa magan looya, inay noo kaalmeeyaan, inay noo wehel yeelaan, inay xataa naga qosli siiyaan. Fiidiyoyada qaarkood adeegeedii soo raacayo waa sida Soomaalida ay jeceshahay oo casri la gaaray oo kaamirad reeri isdaba wadaan. Farxadda laga helo ubadka, xataa baby markuu yahay hadaaqiisa xataa farxadaa ku jirto. Qofkii haystaa haysta ama qofkii dhalaya arkaye, qofkuu Ilaahay reerkiisa u miceeyo, farxadda adduunka uga fiican waa taranka ama ubadka. Ta Ilaahay marka laga yimaado, of course, tan caadiga bini aadan markaan ka sheekeynayno, taranka waa waxa adduunka ugu fiican. Taas way Soomaali u tiri, Ilaahay ka sako wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Marka wiilka wuxuu ahaa wiil nafti ilallaahi magaalada dhan u keenay, qofuu daqray iyo qofuu garaacay uu ka dhigay. Mar buu hal maroo fariistay, wuu xasilay, alxamdulilah. Kadibna markuu shaqaystay guurooba la yimidba, nin caadiyooba iska noqdayba, laakiin ah badanaa ku maqneed gabadhi. Marka ma oga ahdi, iska dhaaf ahda waalidka ka keenay, waalidiintu ilmahooda ka garaaci jiray. Ilaa wiilasha qaarkood maxaa loogu bixiyaa magacyada qaar, fadadkay gawda kasoo gelin jireen. Naftu marka ma ongola inay tiraahdo, wallahi waxaa noqon doonaa maaqaana dad badanaan gawda kasoo geliyay intaan yaraa, yaa qofkan qabtaba waxa waaye dhulkan ku malaasi jire. Marka ma dhahno maahano, gabdhaha qaar wejigooda haaraa ku yaalo, 100 dagaalay soo mareen. Dadka qaar waa caytamaan, qofkay caayaan waxaa la yidhi heblaayo haddii ku caysa ma dhalaysidaa la dhahaa. Caydaas intayse u kula shahiidkay ku gaarsiinay. Dadka qaar waa habaartamaan, habaarka xaqu u baahan yahay, waa soo noqonaa adigu kugu dhaca, waana caladoodaan, way qallaleen ayaga dhanba, waa rafaadyo nooc kale oon hadda ka hadlaynin, laakiin howlo adagay soo mareen. Gabadha waa maskiinad, weligeed waxba ma haleynin, laakiin ninkan deganoo dhaqanayo xabiibkaahoo kaala araga lur badanoo soo maray. Maalintii dambe hooyadiisa waxay tiri, ninkan gabadha iska soo taagan, wiilkan inuu kuu sheegay in kale maaqaana, aabihiisa xaaxda u keenay, waana kaas waayeelka, aabihiisa u tagay, ha cafi ha dhaho, waa shaqaystaa, aabihiis xaj ha geeya, aabihiis weligiis xaj ma tegin, xajna waa jeclaan lahaa. Marka anigaa doona ii heli karin, xataa aabihiis ha geeyo, aabihiis ha ka farxiyo, aabihiis maaragtay guri kirahan weli ku jirnaa, aabihiis xoolahu haayo kala shubaya ha siiyo. Waayo Soomaalida waxa waaye, haddaa maanta xataa IVF wax raadisid, aabihiisaa kirada loogu dhegan yahay oo kiraba bixi karin oo ilmihii biilka u heli karin oo gaajo ka muuqataa, ayagana ilmihii isku beerbeeraanay ku leeyihiin. Dadka saasoo fikir ahaana, ilmahaaga iyo farxadaada ayaga waxba kama gelin. Hadday dadkaaga baahan yihiin, annagana baahitir waa ilmahaana Ilaah iska kaasii doonay, kacna dhaaf, waa runoo Ilaahay baa ku sii karo. Marka dad casriya oo dhallinyaraana dadantooda inay u roorooraan waa u muhiim. Waalidkiina qof dadkiisa baahan yahay heer dheer ma gaaro. Marka wiilkii waxaa la yidhi, aabbaha orada u hooye. Wuxuu yidhi, ani maxaa helay? Aabee waaba jecla, aabee waa biishaani, maxaa helay? Waxaa la yidhi, adigoo yaroo bigbiglaynaa adduunyo dhan soo qaribtay, orda aabbaha u tag. Tigidoo goosta aabihiis u tagay, aabihiis kasoo ducaystay, waa waday, cimrow geeyey, wuu usoo cimreeyey, wuu soo celiyey. Markuu soo noqday gabadha uura yeelatay. Marka you never know waxaa haleene. Haddii la doono ragga qaar gabdhay wadnaha kasoo jibiyeen, guuray kula heshiiyeen. Haddii la doono waa dooneen, haddii la doono guuray kibir kibir sahal kaga baxeen. Haddii laga yiri hahdii daba socoto. Gabdhaha qaarkood niyadda haddii laga jebiyo habaaray kula daba fariisanaya, inayna nolol kale heli karin camal, nin kale heli karin camal, aayaheedii dhan qofay ku xirtay. Qofka haddii isfahmi waayaan, raxmada furan intay tira hore uma dhaqaaqayso. Inkaar Allaha ku rido, waa ilugooy, meel xunoo iiga tegay, naafacee iga raacay, inkaar Allaha ku rido. Ilaahayna ma badayuus, laakiin dadka qaar not nice, not nice, it's not nice. Maantoo dhan uqubay meel ula soo fadhidaa ilmadow qaracankay ka qaracmaan. Gabdhaha qaar hadduu ninka ka tago weligeed ma guursanayso, ma barrabo nin dambe, ma rabo balaa nin ha guursato. That means ninkii aan niyadda gashta haddaan waayey, nin kale ma rabo. Waa Waa ku guray haddee doon, saasay ku gablamaysaa. Hadduu Ilaahay kuu qadar, waa la gablamaa. Laakiin dad adigu isku shaabadaysa, ka waran? Hebelba haddaan kala tagnay, nin daba ma rabo. Hebel ma kuu ogyahay? Heblaayo tagtase ma kuu ogtahay? Hebelkii meel isku laabo. Marka waqtigaaga adou qaali kuu yahay, da'daada aday dahab kuu tahay. Dhan kastood u danaysataba, nafaqa aadayaa, cilaaj Qur-aan aadayaa, cafis doonatayaa, lurka iska daysayaa, habaarka iska daysaya, cayda iska daysaya, dhafarka iska daysaya, wax walba, nafaqa doonataya, jimicsi doonataya, ilbaxnimo doonataya, dadka dhexmartaya. Waqtigaaga labadaada gacmooda ku jiraa. Intuu Ilaahay kuu qadaraa noolaane, laakiin dadaalkaaga waa mid adiga kugu xiran. Ducayso, dadaal, dulqaado, laakiin isi sax. Naftuna ma ogolo in la yiraahdo maxaa soo halaysay, ma ogolo. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa nin jecel oo dhaqanaya inay kuleetiga uga dhigtay, tira: "Waraa, dalqadeeda xagga dhig, midimaan ku gelinaa mase waay furee." Intoo furay uu ka naxay uu habaarkeedana daba dhigay uu u raaciyey: "Ilaah waa ii jeedaa, daacadaanu ahaay, dib dambaba yay u heli nololay." Haakaa ku tiraahdo. Soomaalida waa habaartantaa. Waxaynu u habaartamayaan waa dagaalam weeyaan. Qalbi gaajo waa heer in la gaaro ma ogolo, waa dad masayr badan. Raxmadi furan may diidahaa, no problem. Raxmadi furan, hortaada khayr kuguma duceynayo, anna hortayda khayr. Intaan waqti isla qaadanin, alxamdulilah, Ilaahaygi nabad nagu kala samata bixiyey dhihi maayaan, waa dhacdaa dhihi maayaan. Ilaahay baa calafka inoo kala qaaday, hortaada khayr, anna hortayda khayr dhihi maayaan. Qaraacan, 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 sababtoo ah waaye arag maaha. Ninbaa hadda kore waxaa la yidhi wuxuu ka shaqeynaya meel hoteela, lacag yar u qaadanaya, habiyow shaqadiisaas ku ahaa, meel waxaa xaaqanaya, hotel yaruu ka shaqeynaya. Maalintii dambaa shaqadii baa garab camal. Soomaalidana yaabay leeyihiin, ninka hoteelka iskale nin u qaraabaha saaxiibi ciyaalaha shaqadii u ooye. Hoos hoosaa la yidhi, kana fududoon diraynaa, kanna waa saaxiibi ciyaal. Shaqadii markii laga tuuray, nin kaloo ficiisa saaxiibi ciyaal oo shaqaysanaa u arkay oo shaqadiisii haayo. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Shaqadaasee ku heshay? Aniga waxaa la yidhi shaqadan waa dhammaatee oo shaqaalaha laisku celcelina, ayagaa shaqadaana qabanaye." Markaasuu ninka: "Ma ogid miya inaan ilma adeeraa nahay? Ma ilma adeeraa tihiin? Haa. Hadda meeqaa lagu siiyaa?" Lacagta ku shaqeynaya xoogaaba loogu sii daray in adeerkii. Habeenkii xataa markaan sii hooyanayo yiri, maqaayadda cuntada aan gadmin waa lay siiyaa, jeeg cuntaa ilmaha u sii qaataa. Haa, ninkii waaba isku buuqayba, laba fiisaaba qaraxdayba, dariiquu saaldeeye. Kiyoo saaldeynayo oo xanaaqi adduunka xanaaqsan oo habaartamaayo oo cid walba ku dacweynayo ninkan sida u galay iyo ilmihii maanta wuxuu siistay inuuna haynin iyo xaqdarraduu samaynayo, kanna uu lacagta u kordhiyey, kanna uu shaqadii ka tuuray. Cunno layma sii jirin oo yidhi, midda ani cunaa maahane, kanna cunto oo ilmihii usii qaadanaya habeen kasta. Say ku dhacday, say ku dhacday, say ku dhacday baa nin ay qaraaba yihiina arrinkii maqlay. Halaygu wuxuu yidhi, waa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Haye hebel, iyo warseetan fiicanta kheyr." Wuxuu yidhi: "Shaqo fiican aan kuu hayaa kowdhe, shaqo fiican oo aad iyo aad u fiican oo saddex laab lacagtii aad meeshaas ka qaadanaysay ka badanaan kuu haya, ma shaqaysan kartaa?" Hawa, shaqo dhib yar oo meel iska soo fadhi ah oo wax badan la qabanaynin oo alaabo la keenaa lee xisaabi ay tahay, farba aada fiiqaynin, salaadaada duka ah, meel qabow bar waxaad kuu shidan tahay, cunadaada ayaa meesha aa ku leedahay, lacagtana saddex laab ay tahay baa dhag lagu siiyey. Waxaa la yiri: "Ku raaxaysa shaqadan, ka shaqaysa, afkaagana qabso." Maalintii aad stress iyo depression ninkii ugu dambeysay, kii soo xabadka u salaaxanayo oo shaqada baabuurku tagaa la arka ayaan ka bacday. Marka meel haddaa dhibaato kala kulanto, roonaaba Rabbiya og, wax ka fiican inaa heli doontid xataa Ilaahay baa og. Ee Allaha hala baryo si Ilaahay hana siiyee wax khayrla loo helo. Waayo shaqooyinka qaar dhibaataa lagala kulmaa, dadka qaaree la guursana dhibaataa lagala kulmaa, guryaha qaaree la degaa dhibaataa lagala kulmaa, dadka qaaree lala saaxiiba dhibaataa lagala kulmaa, wax kastaa dhibaato lagala kulmi karaa. Laakiin haddaad ducaysato, Ilaahayna aad talada saarato, waad khayri insha Allah. Marka waqtigaaga waa qaali, waqtiga weliba dumarka waa qaali. Anagu waa dhalma dhignaa, dibna uma soo noqonayo waqtiga. 10 sano hadday kaa lunto sooma noqonayso, kasii soco waay, salaamo ka dheh. Marka I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waay. Xilliga nafta loo cararo waa xilliga aad waabariisato ama baraarugto ama wax fahanto, qaas ahaan haddaa dhakhtar u tagto oo soo baarto.
Ood ogaata inay wax qalqaldan yihiin, markaasaa si fiican fadhiga looga kacaa. Laakiin qaabka u kacaysa ha noqoto duca dabadeed, dadaalaa daacad u tahay. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Salaamu calaykum.